Fadlan saa uga hortagtaan dhibaatada cudurka cagaarshowga iyo cawaaqibta baa oo khatarta oo kansarka ku jiro iyo caloosha biyo galaan, saa uga hortagtaan waa inaa istallaash. Ka hortag buu leeyahay, wuxuu ka mid yahay cudurrada bacdamaa uu yahay cudurrada faafa, cudur ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortagiisa waa laba arrin. Mid waa midda wacyigelinta ah oo wacyigelintoo la xoojiyo, oo midda loo sameynayo waa barnaamijkan uu yahay wacyigelin. Wacyigelintaas maxay ku midda kalena waa tallaalka. Wacyigelinta waa iyadoo muxuu ahayto wixii uu laga qaadayay, qaabkii loo qaadayay laga hortago oo la joojiyo, sida yacni nadaafadda guryaha, gacmaha, musqulaha markii la gala kadib, cuntada intaan la cunin, bii'ada guriga hadday tahay meel dadka ku wada nool yihiin in dadkii la kala faaruqiyo, in maaragtay la ilaaliyo nadaafadda iyo tixsiga waxyaabaha kaloo qaadi karaya saxarada carruurta inaan banaanka lagu daadinin, musqusha lagu daadin, musqusha in aad loo nadiifiyo. Waa midka eega ku gudbaaya saxarada. Midkan kaloo dhiigga ku gudbaayana dabcan waxaa loo baahanyaa in la ilaaliyo. Maba dhacdo hadda cirbadaha dhiig ku shubidda, hadda waa ma jirto almost, yacni dhiig qof lagu shubaaya. Waxaa ugu dambeysay markii la helay cudurka cagaarshowga noociisa C-ga. Waagii intuusan soo bixin waxaa la dhihi jiray non A non B. Markaasaa dadka dhiigga lagu shubo o dhan asigoo ahaan jiray, oo waxaa loo baxshay cagaarshowga laga qaado dhiig ku shubidda, post transfusion hepatitis. Laakiin tani waqtigii lasoo helay cudurka cagaarshowga noociisa C-ga 1989, hoosu dhac weyn ayaa ku yimid cagaarshowga laga qaadi jiray dhiig ku shubidda. Marka screening baa la mariyaa maanta, dhiigga lagu shubayo qofka waa la baaraa. Marka taasna aad bay u yar tahay, laakiin in laga taxdiraa loo baahan yahay. Kow, cirbadaha wadarta loo isticmaalayo. Waayihii hore hal cirbadaa la isticmaali jiray oo la karkarinayay oo dad badan loo wada isticmaala. Markii la kari qofkan, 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 intaasaa loo isticmaalaya. Hal qof hadduu qabo waa gudbaysa. Hadda ma jirto, one time use-kaa jira, inkastoo meelo qaarkood oo meelahaas rural areada ah yacni khaladaad uu ka dhici karo. Midda kale oo muhiimka ah waxaa waa in laga fogaado tii aan ka hadlaynay oo ah dalqagoynta, qungoynta, ilka bixinta iyo waxyaabahaas dadka loo tagaayo oo caado dhaqmeedka, in laga fogaado, cisbitaalada la aado. Maxaa yeelay qalabkaas oo in la jeermi tiraa loo baahan yahay. Wacyigelinta marka waxaa waaye waa inaad tagtaa meel qalab sterilized ah oo jeermi dilan aad ka helaysa oo cisbitaalada intaa u tegi lahayd umuliso dhaqmeedkii aan ka hadlayay iyo waxyaabihii kale. Midda kale oo iyadana muhiimka ah waxa waaye dabcan ka hortagi waa taas. Ka hortagga kale oo muhiimka ah waa tallaalka. Tallaalka yacni muhiimada gaarka uu leeyahay waxa waaye gaar ahaan waataan dhehaynay vertical transmissionka, hooyada markay dhalayso oo u gudbinayso waataan dhehaynay, gaar ahaan markuu dhalanayo cudurka cunuga. Waxaa loo baahanya cunuga markii uu dhasho isla markii WHO waxay ku talinaysaa tallaalka birth dose-ka la yiraahdo, oo weli wadankeena hadda weli aan laga hirgelin oo haddaan yacni ugu jirno yacni wacyigelintiisa, wasaaraddana ay ku tala jirto oo lagu tala jiro birth dose-ka in la siiyo markuu dhalanayo 24 saacad gudahood. 6 usbuuc ayuu socodsiinaya ilaa laga gaarayo tallaalkii kale oo caadiga uu bilaabanayay oo ah DTP-ga oo shanta ahaa hadda, kuwii caadiga ahaa routine-ka ahaa oo ilmaha la tallaalo, oo lagu daray midkan kale oo cagaarshowga noociisa B-ga oo loo baxshay pentavalent-iga. Inta laga gaarayo birth dose-kaas ayaa muhiim ah. Waxaa wasaaraddana aad baan ugu adkeynay in la helo birth dose-kaas, maxaa yeele wax badan ayuu ka badbaadinaya cunugaas hooyada qabta cudurkaas cagaarshowga. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay kadib wuxuu la soconayaa tallaalkii caadiga ahaa, laakiin marka ugu horeyso iyo 6da asbuuc inuu buuxiyo. Tallaalka kale oo muhiimka ah waxay tahay waa tallaalkii marka ugu horeyso dadka waaweyn hataa marka ugu horeyso bil kadib iyo 6 bilood kadib. Tallaalkan muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Wuxuu ku siinayaa awood difaac oo ka hortegaysa cudurka cagaarshowga inuu kugu dhaco, inuu aado dhinacii chronic infectionkii, inuu aado caloosha biyo galaan beerka, iyo in waa tallaalka keliya uu ka hortegi karo kansarka oo beerka ku dhaca. Wataan niri Kansarkaas beerka ku dhaco waa midka keliya oo preventable ah, looga hortegi karaayo tallaalkaas. Bulshadeenna waxaan ugu baaqaynaa tallaalkaas meel kasta maanta uu yaalaa. Waayihii ugu horreysa qaali ahaan jiray, adduunyada lama wada heli jirin, gaar ahaan wadamada soo koraya. Maanta goob kastaa laga helaa. Soomaaliya keliya cisbitaal soo oolin waa yaryahay. Fadlan saa uga hortagtaan dhibaatada cudurka cagaarshowga iyo cawaaqibta baa oo khatarta oo kansarka ku jiro iyo caloosha biyo galaan, saa uga hortagtaan waa inaa istallaashaan. Hal tallaaloo qaadatid bil kadib, 6 bilood kadib.